Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad u masdaawashada fiidiyogan mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sugow adiga ayaa mahadda iskale. Saaxiibayaal, waxaan ka codsanayaa comment, like, share and subscribe. Haddaad daawanaysa fiidiyogan linkigiisa mar dhawaa ka tuur. Saaxiibayaal, caawa waxaan idin wadaa ceebtii ugu weyneyd ee arrimaha bulshada macnaha kuwooda ugu saameynta badnaa ee la yaabka lahaa. Fanaaniintii Muqdisho ayaa waxaa dhacday caawa waxay saa u dulayhaabayaan ama ay sidaa u dhex sabaynayaan ceebtii ugu ballaadhneyd abid.
Leeyahay xoogaa sharafta ilaaliya lisleeyahay moogiye, waa la kala xishoona moogi. Naag naag ka adag ma jirto, naag naag aan iska celin karinna ma jirto. Laba dhagax haddii laisku dhuftana mid baa jaba. Yaa qof Xamar ku dhashayna ha yaraad ha weynaadee, qofaan dagaal garanaynin ma jiro. Ma fahmaysaa? Luuqyada idinkoo darsan darsana intaa isa soo biirsataan ma arag.
Sababtu waxay tahay istaaradii Muqdisho ayaa isdagaalaya. Waxaa laga yaabaa inaad isleedahay nin waa dumar eh, dumarka miyaad ka flanqotaa? No way brother, title ka weyn bay iyo wataan dadkani. Dumarnimo title ka weyn bay wataan dadkani. Eeg, waa fanaaniintii Muqdisho. Hadday hal mid ahaan lahayd oo naago kale iyo waxa ay ishaysan lahaayeen, fogeed baan dhihi lahaa, waan ka wareegi lahaa. Laakiin maxaa haysta meesha? Maxaa ka dhacay meeshan? Waxaa is haysta fanaaniintii reer Muqdisho oo dhan baa is haysta. Ilaa afar ilaa shan bay gaadhayaan. Eeg, hal iyo laba xataa ma aha, ilaa afar iyo shan bay gaadhayaan. Marka sidaa awgeed waxyaabaha anigu waxaan la yaabanahay, waxyaabaha isku kiciyey baan la yaabanahay. Xataa youtuberaa ku jira, islaan dhan oo waxaa ku jirta youtubereed baa ku jirta meesha. Marka waxaan garan waaya walaalayaal, bal mid ifahansiiya oo waxaan la garan lahay, anigu aan fahmi la'ahay dadkan maxaa ka dhexeeya. Ma laba fanaaniin oo labada oo intaa kuwa dagaalaya laba ka mid ah ayaa la isla qabaa oo hal nin ka dhexeeya? Ilaa naago waxaa la yidhi ragga kuma heshiiyaane. Maxaa keenay in ay fanaaniintu reer Muqdisho ayagoo wada ah ay isdagaalaan? Oo weliba haddana waxyaabaha qaar waxaa jira, waxyaaba laga mashaqsadaa jira. Ayagu macnaha intay lay soo fadhiisteen oo weliba horta waxay iskula jiraan kooxo kooxo, way iskooxa ku haysteen ama isbahaysi ama alliance ayay samaysatay mid kasta. Eeg, meesha waa la kala istiimeeyey, macnaha team iyo team baa iska soo marka kubad baa la ciyaaraya. Kadibna waxaa dhacday in ay qolal iska soo furtaan, wax allaale iyo wixii macnaha ugu xumaa ee adduunyada ugu xumaa ee ceeb ahaa oo dhan la iska sheego, oo waxba aan la isu reebin, waxba aan la isu reebin, oo gogol laga sheekeeyo, oo sariir laga sheekeeyo, oo shakhsiyad laga sheekeeyo, oo macnaha ceeb iyo adugu caadi si toos ah laiskugu dhammaaday, la isu gafo, waxyaaba dhaqanka Soomaalida ka fog si toos ah macnaha adugu la isu maaga, waxyaaba dee aynu dhihi karno waxan wax dad bini aadan ah macnaha waxan maaha, wax aad iyo aad u khaldan baa la samaynaya. Waxan weliba khalad way dhaaftay, khalad too much ah weeyaan. Marka walaalayaal, maxaa keenay in ay fanaaniintu isdagaalaan? Maxaa ka dhexeeya Xamdi Bilan ayaan Wadani iyo Shaadiyo Sharaf? Maxaa ka dhexeeya Wiili Taako iyo Xamdi Bilan? Maxaa ka dhexeeya? Maxaa keenay afartooda iyo weliba tu kale oo shanaad baa jirta? Maxaa keenay shantoodaas in ay isdagaalaan oo baraha bulshada laisku ceebayo oo laisku fadeexeeyo? Maxaa keenay arrintaa? Waxaan doonayaa inaan ogaadaan doonayaa. Haddii ay tahay wax sakrada oo maaragtay dee aan nin raga ku habboonayn inuu ogaadana, hadda halkeeda xabeega joogta. Laakiin waxa fanaaniinta reer Muqdisho isku kiciya walaalayaal, waxaas wax yar ma aha. Waxaas waa in lasoo ogaado. Waxaas maarata waa in baadhitaan qodo dheer lagu sameeya. Midda kalese, anigu waxaan codsanayaa oo dowladda aan ka codsanayaa, shalay halkan waxaa idinka soo wariyay habeen hore gabadh dhaqan xumo baraha bulshada la joogtay oo Muqdisho joogtay, oo gabadhaas la yidhi ciidanka booliska ayaa xidhay oo maas shaqo ka qabsadeen. Haddaba waxaan u baahannahay oo ilaa iyo hadda aan macnaha halkan ka sheegaya ayaa waxay tahay, walaalayaal, dadkan waa fanaaniin, title weyn bay wataan. Sidaa iyo awgeed waxyaabaha ay ka sheekaynayaan oo waxyaaba aad iyo aad looga macnaha xishooda weeyaan, waa waxyaaba khasunaasa oo xun oo fool xun weeyaan. In inta macnaha lasoo furto qol ama TikTok lasoo furto laga sheekeeyo waxyaaba aan afka lasoo marin karin, oo sariir iyo maxaybaa nin u tagay, maxaybaa 20 beri ah, maxaybaa kan ah, maxaybaa saan ah. Weliba aad iyo aad waxaan uga xumaaday oo 100% aan ka xumaaday ayaa waxa ay tahay in maaragtay Shaadiyo Sharaf si aan macnaha doqonnimo loo ataagay. Macnaha Shaadiyo Sharaf waa lagu dhammaaday xaqiiq. Wax loo reebtay Oo macnaha ina wax yaraatee ma jirto. Aad iyo aad baan uga xumaa Shaadiyo Sharaf, macnaha si xun bay u caayeen. Macnaha galabta xataa waxaan dhegeysanayaa ama aan daawanayay live TikTok. Macnaha live TikTokaas wallahi waxyaabaa laga sheekay waxyaaba la dhegeysan kara maaha. Ilaah baan jecla mog. Waxyaaba qof bini aadam ah ama qof Islaam ah uu dhegeysan karo mayna ahayn. Marka saaxiibayaal, waxaan u baahannahay waxyaabahan dadkan in shaqo laga qabtaa loo baahan yahay. Waxyaabaha hadda TikTok haddaad gasho wax aad dhegeysan karin baa kaa soo horbaxaya. Maxaa keenay waxaas? Waxyaabahaas maxaa ahay? Meeshan waxaa is haysta fanaaniintii reer Muqdisho oo dhan baa is haysta. Ilaa 4 ilaa 5 bay gaadhayaan. Eeg, hal iyo laba xataa ma aha. Ilaa 4 iyo 5 bay gaadhayaan. Marka sidaa awgeed waxyaabaha anigu waxaan la yaabanahay, waxyaabaha isku kiciyey baan la yaabanahay. Xataa youtuberaa ku jira. Islaan dhan oo waxaa ku jirta youtubereed baa ku jirta meesha. Marka waxaan garan waayay walaalayaal, bal mid ifahansiiya oo waxaan la garan la'ahay anigu aan fahmi la'ahay dadkan maxaa ka dhexeeya. Ma laba fanaaniin oo labada oo inta kuwa dagaalaya laba ka mid ah ayaa la isla qabaa oo hal nin ka dhexeeya? Ilaa naago waxaa la yidhi ragga kuma heshiiyaane. Maxaa keenay in ay fanaaniintu reer Muqdisho ayagoo wada ah ay isdagaalaan? Oo weliba haddana waxyaabaha qaar waxaa jira waxyaaba laga mashaqsadaa jira. Ayagu macnaha intay lay soo fadhiisteen oo weliba horta waxay iskula jiraan kooxo kooxo, way iskooxa ku haysteen ama isbahaysi ama alliance ayay samaysatay mid kasta. Eeg, meesha waa la kala istiimeeyey, macnaha team iyo team baa iska soo marka kubad baa la ciyaaraya. Kadibna waxaa dhacday in ay qolal iska soo furtaan, wax allaale iyo wixii macnaha ugu xumaa ee adduunyada ugu xumaa ee ceeb ahaa oo dhan la iska sheego, oo waxba aan la isu reebin, waxba aan la isu reebin, oo gogol laga sheekeeyo, oo sariir laga sheekeeyo, oo shakhsiyad laga sheekeeyo, oo macnaha ceeb iyo adugu caadi si toos ah laiskugu dhammaaday, la isu gafo, waxyaaba dhaqanka Soomaalida ka fog si toos ah macnaha adugu la isu maaga, waxyaaba dee aynu dhihi karno waxan wax dad bini aadan ah macnaha waxan maaha, wax aad iyo aad u khaldan baa la samaynaya. Waxan weliba khalad way dhaaftay, khalad too much ah weeyaan. Marka walaalayaal, maxaa keenay in ay fanaaniintu isdagaalaan? Maxaa ka dhexeeya Xamdi Bilan Ayaan Wadani iyo Shaadiyo Sharaf? Maxaa ka dhexeeya Wiili Taako iyo Xamdi Bilan? Maxaa ka dhexeeya? Maxaa keenay afartooda iyo weliba tu kale oo shanaad baa jirta? Maxaa keenay shantoodaas in ay isdagaalaan oo baraha bulshada laisku ceebeeyo oo laisku fadeexeeyo? Maxaa keenay arrintaa? Waxaan doonayaa inaan ogaadaan doonayaa. Haddii ay tahay wax sakrada oo maaragtay dee aan nin raga ku habboonayn inuu ogaadana, hadda halkeeda xabeega joogta. Laakiin waxa fanaaniinta reer Muqdisho isku kiciya walaalayaal, waxaas wax yar ma aha. Waxaas waa in lasoo ogaado. Waxaas maarata waa in baadhitaan qodo dheer lagu sameeya. Midda kalese, anigu waxaan codsanayaa oo dowladdan ka codsanayaa, shalay halkan waxaa idinka soo wariyay habeen hore gabadh dhaqan xumo baraha bulshada la joogta oo Muqdisho joogtay, oo gabadhaas la yidhi ciidanka booliska ayaa xidhay oo maas shaqo ka qabsadeen. Haddaba waxaan u baahannahay oo ilaa iyo hadda aan macnaha halkan ka sheegaya ayaa waxay tahay, walaalayaal, dadkan waa fanaaniin title weyn bay wataan. Sidaa iyo awgeed waxyaabaha ay ka sheekaynayaan oo waxyaaba aad iyo aad looga macnaha xishooda weeyaan, oo waxyaaba khasunaasa oo xun oo fool xun weeyaan. In inta macnaha lasoo furto qol ama TikTok lasoo furto laga sheekeeyo waxyaaba aan afka lasoo marin karin, oo sariir iyo maxaybaa nin u tagay, maxaybaa 20 beri ah, maxaybaa.